Telefishinka Bulsho ayaa wax ka weydiiyey Doctor Cabdi Xuseen Awgaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis, dhibaatada uu xilligani uu ku yeeshay dhanka xanuunka coronaviruska dhanka waxbarashada, waxaana uu tilmaamay inay ardaydaasi ay wax ugu dhigaan dhanka online-ka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta waa mide dee dhibaato kastoo timaadaba fursaday leedahay iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa online-kii waxaan qabaa yimid hawlan markii horeba qorshaha noogu jirtay ayuunbuu noo dardargeliyey. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay jaamacaddan in aanu online aanu platformkii samaynay, ardaydii wax ka dhinaayeenna loogu wado oy wiig dhexdii insha Allah waa loo soo waday, intanbe ay ku dhammayn doonaanba 2 wiig damba. Ta kale waxa weeyaan jaamacadihii haysta waxa weeyaan sidii imtixaanada looga qaadi lahaa, okay, final examska. Weli waxaa jira arday standard eight, semester eight oo graduationkii ku dhow in final exam laga qaada bay ahayd. Marka taasaa challenge noqoto jaamacadihiina haysata. Maaha un ha loo dhigo, waa facetaas ha loo dhigo, macallinkii ha duubo, cajaladii ha lala share garay ardaydii dawada arkaba TV-yada jaamacadu, laakiin online bay ku wadaan oo internetka ardaydu ku access garaynayaan internetkoodii, amba ha noqoto telefon amba ha noqoto laptop. Marka taas ayuuma inaga challenge noogu ahayd. Taana aad iyo aad waxaan ugu faraxsan dhalinyarada yaryar ee aan wada shaqaynay jaamacadda Golis ila maamula inay xal iyo solution u heleen dhibaatada taagneed. Waxa weeyaan 800 oo arday sidee imtixaan markii looga wada qaadi karaa? Waayo trafficgii ardaydoo dhani markay sidhaan access gareeya culays bay keentay. Saynu ognahayba dalkuna imikaba dhibaata ka haysata xagga connectivity-ga. Waa Xildhibaan Naasir iyo muxuu ahaa Cabdixakiim oo Burcaa iyo Laascaanood iyo Ceerigaababa campusyaa jira hadi. Markaa himiladeedu waxay ahayd oo ku dedejinaynay sidii aanu ula wadaagi lahayn manhaj dhammaystiran oo si loo wada dhigo, online-kuna uu ka qaato qayb, particularly weliba gaar ahaan masters degree saan u gaarsiino. Taasu waxyaalo badan bay fudaydinaysaa. Raggii PhD geenu baabuurta saarine tegayay Laascaano amba Ceerigaabe hudheelada geliyay ma jirayaan. Intay halkan ku duubaan bay la share garayn, la qaybsan. Wixii ka dhimanna de waa la isweydiinaya. Technologygii heer bay gaadhay aad moodo inuu macallinka kuba hortaagayo su-aalihii la isweydiinayo. Marka haddaan soo koobo, jaamacadda Golis iyo xubnaheeda kaleba aad bay uga faa'iidaysteen tacliintan lagu bixinayo online-ka. Ardaydayduna aad bay uga faa'iidaysteen, waanay socotaa. Hayo, sidaad og tahayba jaamacadda Golis waxay leedahay qayb caafimaada. Qaybta caafimaadku aad bay uga qayb gashaa wacyigelinta oo waa dhakhtaradii futureka weeyaan. Markaa muxuu qaybteeda caafimaadku aad bay uga qayb gashay. Annaga jaamacad ahaan dee sababta aanu ardayda u fasaxnay waxayd sanu u yarayno cudurka qudhiisa saan la iskugu iman, muxuu ahaa, amba biyo lagu farxalanaya ha noqoto amba islaalin ha noqoto. Wixii dowladdu nagu amartayna waanu yeello. Dee dowladdu guddi bay leedahay noo sheegaya waxyaalaha stepska, amba farxal ha noqoto amba afka. Waxay iminka arkayseen muxuu ahaa Cawiloo dee qalabaysano ardaydii iminka ka yimid ee u gelinaya systemkeena baris, markaa gacmihiisii iyo afkiisii. Marka ha Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaan si degdega cudurkan inoo dhaafiyo. Ardaydana way wada ogyihiin.
Isku soo wada duuba, dhanka waxbarashada ayaa xanuunka COVID-19 waxa uu ku yeeshay saamayn ballaadhan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.